Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaan isaaka gola inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eeriyada jooga soo beedhay. Waxaan leenahay, mudanayaal, golaha qaylada ka daaya, bikulli ixtiraam, golaha qaylada ka daaya. Guddoomiye ku-xigeenku waa arkaysa isagoo murasaxo ku waraabinaya geela. Dee waxaa runtii marka waxaan mudane guddoomiyahana leeyahay, dee intaas kuma filla.
Mudane.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أنبياء. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaan isaaka gola inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eeriyada jooga soo beedhay. Waxaan leenahay, mudanayaal, golaha qaylada ka daaya, bikulli ixtiraam, golaha qaylada ka daaya. Guddoomiyahana waxaan isugu soo jeedin lahaa iyo shirguddoonku golaha in si wanaagsan oo runtii waxa weeye hogaamin weynna loo hogaamiyo oo mudanayaasha golaha qasayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Saasaa soo jeedin Xeer hoosaadku wax buu qorayaa, mudanuhu xaq buu leeyahay, laakiin maaha inuu shaqada habsami socodka golaha inuu shaqadiisa uu shaqada qulbo ama uu runtii waxa weeye qalindaana maaha, in laga aqbalana maaha.
Ahlaysa xildhibaanka.
Intaa haddaan ka baxo oo aan runtii waxa weeye aan u soo gudbo arrinta halkan taalla, sidii Maxamed Xasan Siciid ka hadlaayey, mudanuhu ama khabiirka weyne gol ee xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale dhaqangalkaana waafaqsan, dooda halkan taallas marka ajanda la soo dhigo ee la yidhaahdo ajandahaasaa business committee-gu soo diyaariso goluha ka dooda, waxaa sharcigu yahay oo sharci ah in wixii mudanayaashu ka doodeen qaybta hadal qoraalku qaadato, dabeedna berri oo kale ay soo dhigaan wixii wax ka beddelee la soo jeediyo dooda ka dhacda. Sidaasay sax ku tahay. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedin lahaa, dee haddii aanay jirin mudanayaal dooda sii wadaya, in berrito loo keeno hadal qoraalkii oo wixii laga hadlaya oo ay ka mid tahay xaaladda guud. Waad ogtihiin maanta waddanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad iyo aad u daran. Abaartaa madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, wuxuu qaaday tallaabo weyn buu qaado, guddi abaareed buu saaray. Waxaa la doonayaa sidaas oo kale madaxweynuhu dareenkaa weyn ee uu muujiyey ee uu dadkiisa iyo dalkiisa u muujiyey, golaha inaynu muujiyaa la doonaya. Golahan waxaa la doonayaa inay doodiisa ay qaybta ugu horraysa ama halka ugu sarraysa ay ka gasho xaaladda abaarta. Waxaa la doonayaa mudanayaashan inay bari iyo galbeed u kala baxaan. Waxaa la doonayaa inay koonfur iyo waqooyi u kala baxaan. Waxaa la doonayaa in xaaladdaa maanta khatarta ah ee ay dadkeedu ku sugan yihiin waxa weeye ayaa loo baahan yahay.
Soo dhawee mudane, adoo raalliya. Soo dhawee, soo dhawee mudane.
Qodobkaasi kumuu jirin, laakiin waa xaaladda igu sigi weyday, waayo waxaan ogahay oo aynu la dareenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaru ku dhacay. Guddoomiye ku-xigeenku waa arkaysa isagoo murasaxo ku waraabinaya geela. Dee waxaa runtii marka waxaan mudane guddoomiyahana leeyahay, dee intaas kuma filla, dareen weyn bay u baahan tahay.
Mudane, aad baad umahadsantahay mudane.
Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, aad baad umahadsantahay xildhibaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.